إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، يقول الحبيب صلوات ربي وسلامه عليه: خير دينكم الورع. في الحديث الذي أخرجه عدد من رواه عدد من الصحابة، وأخرجه بعض أئمة الحديث، وحسنه بعض المحدثين. خير دينكم الورع، يعني خير خصال الدين أن يتورع الإنسان عن كل ما لا علم له به، فيتقي الشبهات ويحجم عند التباس الأمور، ولا يقدم إلا على ما يتيقن على حله، فيكون في جانب الاحتياط في دينه. والاحتياط للدين أهم ما يكون، أهم من الاحتياط للحياة، وأهم من الاحتياط للنفس، وأهم من الاحتياط للأولاد والأموال، لأن الدين هو رأس مال الإنسان. فأعبد الناس وخيرهم في هذا الدين هو من اتصف بالورع وأصبح ورعا. ولهذا جاء عند الإمام البيهقي عليه رحمة الله في شعب الإيمان من حديث أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: كن ورعا تكن أعبد الناس. كثير ما تجد المصلين كثرا، وكثيرا ما تجد الذين يذهبون لزيارة بيت الله وللحج والعمرة كثرا، وكثيرا ما تجد المنفقين في مصارف الخير، وكثيرا ما تجد في سائر خصال العبادة، لكن أن تجد ورعا في تعامله مع الناس، في كلامه، في تصرفاته، في معاملاته كلها، فذاك أصبح كما يقال كالكبريت الأحمر، شيء نادر. نعم أحبتي في الله، أصبح كثير من الناس يقعون في الحرام البين ويقدمون على ما حرم الله تبارك وتعالى ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم من الحرام البين.
Dacka can alshubuhaat wa can an yakuuna warican wayatasifa bilwarac. Xataa nafhama alwaraca jayida. Yaquulu alxabiibu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi fi xadiidi Nucmaan bni Bashiir fi saxiixayn: ina alxalaala bayin wa ina alxaraama bayin wa baynahuma umuurun mushtabihaat laa yaclamuhuna kaiiru min annaas, faman ittaqa ashubuhaat, hadihi alumuur, hadihi almucaamalaat, hadihi altasarufaat alati laa yaclamu xillaha min xurmatiha, faman ittaqa ashubuhaat faqad istabra'a lidiinihi wa cirdih, waman waqaca fi shubuhaati waqaca fi lxaraam, kaalraaci yarcaa xawla alximaa yuushiku an yartaca fiih, alaa waina likulli malikin ximaa, alaa waina xima Allahi maxaarimah. Nacam, alxalaalu albayin walxaraamu albayin baynahuma umuur tashtabihu cala kaiirin min annaas, falaa yatabayanu laka xiluha min xurmatiha, wala tacrif hal hiya xalaalun am xaraam. Cinda dalika ya'ti alwarac, fayatawaqafu alwaric walaa yuqdim xata yata'akad min xilliha. Ama gayru alwariciin fayuqdimuuna cala hadihi alshubuhaat alati laa yata'akaduuna min xilliha min xurmatiha, bal hum cala jahlin minha fayuqdimuuna wayaqacuuna fiiha, fadalika cala caksi alwarac. Axibatii fi llah, aliimaanu lahu hamara, wa hamaratu aliimaan alwarac. Yaquulu alimaam altaabiciyu aljaliil Taawuus ibnu Kaysaan calayh raxmat ullah, yaquulu: aliimaanu kashajara asluha ashahaada wa saaquha wa waraquha kada wa hamaruha alwarac, falaa khayra fi shajaratin aw fi shajara laa hamara laha, walaa khayra fi insaanin laa waraca lah. Nacam, aljamaal walxusn walfaa'ida fi shajara an takuna muhmira fayantaficu annaasu bihamariha, wakadalika alinsaan laa khayra fiihi ma lam yakun warica. Nabiyuna Muxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh yamuru fi اطariiq kama fi saxiixayni min xadiidi Abi Hurayra, fayajidu hamaratan saaqita fayaltaqituha waya'khuduha wayuriidu an ya'kulaha fayashuk hal hiya min alsadaqa fayulqiiha wayatrukuha. Nacam, lianna alsadaqa kanat xaraama cala ahli beyti rasuuli illahi sal ly slam, cala alxabiib wa ahli beyti, liannaha min awsaakhi annaas. Yajidu hamaratan saaqitatan fi اطariiq fayuriidu an ya'khudaha fayatrukuha waracan waxtiyaatan lidiinih khashyata an takuna min alsadaqa alati xarama allahu tabaaraka wa tacala cala ali lbeyt, cala arasuuli sal alla alay waslam wa ali beyti. Hada huwa alwarac. Fayanbagii cala alinsani an yakuna ladayhi xisun wa an yabluga iimaanuhu dalika almablag, lianna aliimaan huwa dalika alxaajim, dalika aladi yaxjimu alinsaan, dalika allijaam aladi yamnacuka can alwuquuci fi lmuxaramaat. Dalika huwa aliimaan alsaxiix. Wa cala qadri iimaani almar'i yakunu qadru waracihi واxtiyaatihi lidiinihi. Nacam, shadiidun cala kaiirin min annaas, lakinahu yasiir cala man yasarahu allahu tabaaraka wa tacaala. Jaءa rajulu ila Muxamed bni Siriin, axadu a'immati altaabiciin raximah allahu tacaala, faqaala lahu: ya Aba Bakrin, ma ashadda alwarac.
Yani an yatasifa alinsaanu bilwarac amrun fi gaayati shidda, amrun sacb. Faqaala Muxamed Ibnu Siriin raximahu llahu tacaala: ma ahwana alwarac. Daka qaal: ya Abaa Bakrin, ma ashadda alwarac? Qaala: laa, ma ahwana alwarac. Faqiila lahu: kayfa dak? Qaal: liannanii ma raabanii shayun ila taraktuhu lilahi tabaaraka wa tacaala. Ma raabanii shay, laa ashuku fi shay fii xillihi wa xurmatihi ila taraktuhu liajli illahi tabaaraka wa tacaala. Faasbaxa alwaracu ladayhi sahlan wayasiiran, wahuwa yasiirun cala man yasarahu allahu tabaaraka wa tacaala. Wadaka amrun bixaaja an yucaalija alinsaanu nafsah, an yaxjimaha wayamnacaha can almuxaramaati wa can alshubuhaat. Wadaka amrun bixaaja ila mucaalajatin shadiida cala kuli nafsin tu'minu billahi tabaaraka wa tacaala wa tu'minu birasuulihi. Lilxadiidi baqiya وفي المزادة مزيد بإذن الله تبارك وتعالى. أسأل الله تبارك وتعالى لنا ولجميع المسلمين التوفيق والتسديد، إنه ولي ذلك والقادر عليه.